Tartankan kooxaha heerka labaad ee magaalada Burco uga socday garoonka Bayl oo loogu magacdaray Maxamed Daad Rooble ayaa maalintii shalay soo gebagaboobay. Waxaana tartankan kooxaha heerka labaad oo muddadii bisha Ramadaan ka socday garoonkaasi Bayl oo uu soo qabanqaabiyey Xamse Ilbax ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca Aljaziira. Galabnimadii shalay oo tartankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa garoonka Bayl lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay kaabkaasi iyo sidoo kale kooxdii u soo baxday fiinalka wareeggaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo xidhiyey tartankaasi loogu magacdaray Maxamed Daad Rooble qaar ka mid a tababarayaasha gobolka Togdheer, dhallinyarada u dhaqdhaqaaqa koruqaadida iyo kubcinta ciyaaraha iyo sidoo kale kooxaha halkaasi isku waajahay.
Tartankii loogu magacdaray marxuumkii garsooraha hore ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Daad, oo runtii maanta koobkiisii munaasabaddii tartanka soo xidhitaankiisa halkan aanu ku soo qabanqaabinay. Waxaan runaantii halkan uga mahad celinayaa qabanqaabiyii tartanka, Xamse Faarax Maxamed, Xamse Ilbax, oo run ahaantii 18 kooxood u qabtay tartanka bishii Ramadaan, oo maantana aan munaasabaddiisii u fadhino.
Maantana halkan waxaynu ku gabagabeynaynaa Serie B-dii oo runtii 18 kooxood ka soo qayb galeen, oo labadii kooxood ee ugu dambeeyey finalkii ciyaarayeen, oo halkan guusha ay ku raacday kooxda Aljaziira. Waan u hambalyeynaynaa labada kooxoodba sida wanaagsan ee ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen. Waxaanan u mahad celinayaa qabanqaabihii labada tartanba, Xamse Ilbax, oo runtii dhallinyarada garab taagan mar kastaba. Cid waloo garab taagan dhallinyarada waa u mahad celinaynaa. Ciddii ka qayb qaadatay, ama ha noqoto shirkado, ama ha noqoto saxaafadda, ama ha noqoto shakhsiyaad kalena, waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee waxaan leeyahay Xamse, si halkaa ka sii wada dadaalkaaga aada ugu jirtid dhallinyarada.
Muddoba laba goor, markii hore oo tartankii Serie C-da bartan uu abaabule iyo qabanqaabiye iyo iskudubaridaba ka ahaa walaalkeen, nin aad dhallinyarada ugu shaqeeya oo jiilal badan soo saaray, Xamse Ilbax, iyo dhammaan tiimkiisa oo isku duuban waan u hambalyeynaya. Waxaanan ugu hambalyeynayaa sida wacan ee ay had ya jeer dhallinyarada u garab taagan yihiin, una muujinayaan dadaalkooda iyo tacabkooda si ay bal dhallinyaro gobolkan Togdheer matasha oo baritoole ka maalin u soo hoyso guulo la taaban karo ay u soo saaraan. Waxaan arkayaa didiilo fara badan iyo dhiirigelin fara badan iyo tacab fara badan oo dhallinyaradii gobolku la gelinayo. Waxaan arkayaa dadka ficilkaa iyo kartidaa samaynaya inay yihiin shakhsiyaad kooban oo had iyo jeer jecel wadajirka iyo walaaltinimada gobolkan Togdheer iyo guulihiisa, xirfad kubadeed oo heer sarraysa. Runtii waxaan odhan karaa sanadada soo socda amba sanadada inagu soo dhowdhow amba kan ay ku guda jirnaba, gobolka Togdheer wuxuu taaban karaa guulo la taaban karo oo muddooyin hore ay ugu dambaysay inay gaadho.
Waxaa halkan lagu soo gabagabaynayaa tartankii 18-ka kooxood ahaa ee ka socday garoonka Bayl, oo maanta ay nasiib u heshay kooxda la yidhaahdo Jasiira. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kooxda Jasiira iyo dhammaan kooxii ka soo qayb galay. Waxaa kaloo aan halkan ka hambalyaynayaa maamulkii soo qabanqaabiyey tartanka oo ugu horreeyo Xamse Ilbax iyo dhammaan intii kala soo qayb qaadatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhammaan wixii allaaliyo wixii tartankan ka geystay gacan, wax walba waxay doonto ahaatee, aad iyo aad baan horta marka hore ugu mahadnaqayaa. Tartankan oo aan u furnay Ramadaantii 18 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee Serie B, oo iminka gabagaba noo ah, si wacanna noogu soo dhammaaday. Waxaanan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya garsoorayaashii inta ay soo dhabar adeegay ee sida fiican ugu dhameeyey. Halkan waxaanu qabtay isdhexgalka bulshada magaalada oo dhan baanu ahaa. 18 kooxood si fiican baanu u dhammaaday. Ulajeed kalena uma furin in dhallinyaradu ay ka hesho fursado badan isboortigan. Dhallinyaradan wax alaaliya waxaan ka daya ma jirto, wuxuun baanan ugu qabtaa. Wax alaaliya waxaan ka dayaana ma jirto. Sidaan iminka aan wax ugu qabanayo ayaan hadhowna ugu qaban doonaa, insha Abdullah ka dhigo. Weligiina aan ugu soo qabanayay, iminkana aan ugu qaban doonaa.
Koobkani ayaa qayb ka noqonaya dadaallo horumarineed oo xubnaha u dhaqdhaqaaqa korqaadista kubadda cagta ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.